Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan markaas idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn, adiga kubadda cagta Manchester City ayaa hadda ka fiirsanaysa inay iibiso wiilka caanka ee Nathan Ake, kaasoo ka tirsan kooxda markaasi Man City. Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan wiilashiisu ama maamulkiisu hadda waxay eegayaan suurtagalnimada wiilkan in la iibin karayo, islamarkaana meel kale la geen karayo. Xoguhu waxay tilmaamayaan islamarkaana ay sheegayaan wiilkan inuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Manchester City marka la eego ee keydka kaga soo kaca. Lineupka kuma jiro, laakiin 50 milyan baa diyaar loo leeyahay oo kooxda kubadda cagta Newcastle, naadiga reer Sacuudi, ayaa diyaar u ah inay Imaaraatiyiinta ay markaa la xaajoodaanoo safkooda ay geeyaan. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa waxa ka cusbooda. Wiilkii caanka ee Luis Diaz, dhaymanka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa uu isagu tegay halkii isagu ku dhashay. Tan iyo kubiristiisii kooxda kubadda cagta Liverpool markii ugu horreysay bay noqonaysaa wiilkan uu isagu aadi doono kooxda kubadda cagta ee markaa waa reer Colombia, halkii isagoo ku dhashay wiilka reer Liverpool. Isagu ninka sida uu ugu biray Liverpool ma uusan aadin, laakiin sanad qurux badan ayuu ku qaatay magaalada Merseyside ee Liverpool kadib imaatinkiisa. Markaasi dhowr bilood isagu joogay, waxaad aragteen wow inuu ahaa wacdaradiisu, waxa uu isagu sameynayo. Ninka waxaad leedahay muddo dheer buu isagu kooxda joogay, haddana markaad fiirisid dhowr bilood keliya buu u ciyaarayaa. Waa caqliyadda Klopp iyo weliba kooxda camaaliqada ee Liverpool. Marka wiilkan aad baa loogu soo dhaweeyey tan iyo Liverpool markii ugu horreysay buu isagu halkaa tegaya. Golal iyo weliba xitaa caawino badan buu lahaa. Waxaa la arkay markaasi eheladiisa ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey, weliba xitaa dadka deegaanku aad bay markaa ugu farxeen in wiilkan isagu soo booqdo islamarkaana uu yimaado halkaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxaan ka hadli doonaa xaaladda Shakira iyo weliba waalidkeeda iyo weliba guud ahaan qoyskooda iyo saameyntii ay ku yeelatay kala tagii iyo furiinkii iyada iyo weliba Pique. Pique xaalkiisu ma qurux badno. Wiilkii Riqui Puig baa fasahaadiyey mise canugi baa la fasahaadiyey, lama kala garan karayo. Miday tahayba horta waa la kala yaacay oo Shakira iyo weliba ninkii ahaa Pique waa ay kala yaaceen. Okay, waan ognahay taa, laakiin Shakira iyo waalidkeedba waxaa le isbital bay galeen sababo ku aadan waalidka lafsadiisu naxdintii uu ka naxay ayaa saameyn ku yeelatay baa laleeyahay aabaheed. Isbitaal baa la dhigay gabadhan asal ahaan Lubnaan ka soo jeeda ee u dhalatay, sidoo kale jinsiyadna ka haysata Colombia. Fanaanada popka ayaa la tilmaamaya in wiilkan ay ku qabatay isagoo wax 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 marka shay waxbuu iska walaaqanaya ninku, waxbaa lagu helay markaasi. Waa waxaa keenay markaasi in la kala boodo, akhirkii la kala tago. Haddaba waalidka marka isbitaal baa la dhigay sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Naadiga Nottingham Forest iyo Manchester United qoorta bay isula jiraano, isla markaana naadigan caanka waxay doonaysaa Manchester United wiilkan in aysan siinin markaasi naadiga Nottingham Forest. Naadiga safkeeda buu ka tirsanaa, James Garner baa la yihahdaa. James naadigan wuu la soo dalaacay, wuxuuna ka mid aha kuwa ugu muhiimsanaa, laakiin mas'alada ku saabsan xilaareedka dambe inuu sii difaaco midabka naadigan ilaa hadda ma kala cadda. Buuq fara badan baa ku gadaaman, sababtoo ah naadigan waxa uu ka doonayaa in safkeeda markaasi gebi ahaanba uu isagu markaasi ka tago. Lafsadiisa ninkii ahaa Erik ten Hag wuxuu u sheegay in maamulka aysan jirin sabab ay ugu ogolaadaan Nottingham Forest James Garner. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta United buu la bilaabanaya. Weliba xitaa waxaa la yidhi ha soo galo inta xilaareedka uusan bilaaban. Tababar baa markaasi wiilka loo furayaa. Dabcan maamulka ayaa la eegi doona, waa la tababari doonaa, dhammaan xidigaha ayaana markaasi lagu qiimeyn doonaa nin kasta waxa uu isagu shaqaysto, sidaa baana markaa janiska loo siin doonaa. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Real Madrid baa raadinaya wiilka caanka ah ee Tchouameni. Shabakada caanka ee Telefoot ayaa habeenkii xalayta hore ninkan su-aal ka weydiisay suurtagalnimada kooxda isagu aadi karayo. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkan ka dhisan magaalada markaasi, wiilkan isagu wadanka Faransiiska joogo, Monaco isagu ciyaara naadiga Imaaradda. Waxa uu isagu yiri, wuxuu yidhi waxba ha ka walwalina marka la eego, ha anna ima walwalinaysa marka laga hadlayo waxa mustaqbalkeyga lala leeyahay. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayo waan garanayaa, weliba xitaa naadiyo waaweyn ayaa eegaya buu yidhi. Hadafkeygu wuxuu yidhi Dariiqada saxda aniga inaan ku socdo. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi ilaa hadda go-aan saxa oo aan qaatay oo kaa iyo kaa aan ku dhihi karayo ma jirto buu leeyahy. Maalintaan go-aan qaatana anaa ku iman doona oo ku dhihi doono kooxdaa baan doortay, adiga hawlooli buu yidhi. Soo wariye uu su-aasha ay weydiinaysidna iska sugo, waqtiga yuusan kaa lumin. Macalinka Manchester United waa laga yaabay, macalinkiiba sheeko kale yaab badan baa ka soo baxday. Waxaa lagu leeyahay macalinka Manchester United waxaa loo bixiyey magac cusub, magacaasoo isagu durba uu ku yeelanayo tiimka dhexdiisa. Waxaa lagu leeyahay hal toddobaad buu isagu joogay, magac baa loo bixiyo, naanays buu yeelanayaa. Naaneystan waxay tahay mid markaa isagu lagu siinayo shaqadii quruxda badneed isagu qabtay muddadii yareed oo kooxdu isagu joogay, gaar ahaan toddobaadkii isagu joogay. Ninkan waxaa loo bixiyey kelmadda shariif waxaa la yihahdo, ama xitaa waxaa la yidhahdo cumdaha cusub, new sheriff baa la siiyey, taasoo ka dhigan cumdaha cusub marka la eego cumda ama markaasi duqa, markaasi kelmadda mayor, laakiin marka la eego cumda baa markaasi wax ugu dhow la siin karayaayo, ama markaasi naaneysta ah waarduqi. Marka waa arki odaygii. Marka waxaa leeyahay cumdaha meesha buu noqonaya, cumdihii Manchester. Soo cumdo kale ma lahayn magaaladu. Marka waxaa leeyahay ninkan waar cumdaha cusub ee magaalada Manchester baa leeyahay ninkano. Marka odagu magac kale, naaneys kale bay siinayaan marka, ama duqa halka sida duqa hebel, duqa magaalada, duqsama, duqa markaasi duqa Manchester baa leeyahay. Cushaaqda kooxda kubadda cagta xulka qaranka wadanka Ingiriiska ciqaab adag bay la kulmi doonaan waqti xaadirkan, gaar ahaan haddii lagu helo inta ay u safrayaan wadankaasi Qatar iyagoo kokayin meelaha ku qarsanaya. Gaar ahaan marka ay safraan oo ciyaaraha ay jiraan ba waxaa la arkay musqulaha inay kula wareegaan. Markaa waxaa la yidhi halka haddii la isku helo lama cafin doono oo booliska ma yeeli doonaan. Shabakadda Dasan waxay leedahay Ingiriiska dhibaato adag baa kasoo gaari doona, weliba xitaa dadka Ingiriiska, sababtoo ah tegitaankooda halkaasi iyo weliba cocaine wadanka lagama ogola baa layidhi. Weliba xitaa dadka ajaanibta ah aad baa loo ciqaaba baa leeyihi. Ha, ciqaab bay la kulmayaan, taasoo keeni karaysa markaasi masaafuris iyo weliba dhibaatooyin kaleo qoorgooye ay gaari karaysaa, ha, daldalaad bay gaari karaysaa. Marka kokayinta meelaha aad la tegaysaa reer Ingiriis waa laydinkaga digaya. Waxaa la yidhi markaa iska daaya bahalaha meelaha la wareegeysaan, haddii kale wixii idinku dhaco waxa waaye idinka ayaa isu dhigay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Blue Chelsea haddaan ka hadalno, sheekadeedu waa iska gabagababaaley, aad bay ugu dhowaanaysaa wiilka caanka ee Cuthmaan Dembele, inkastoo ilaa hadda war rasmi uusan ka soo bixin, laakiin xoguhu waxay sheegayaan naadigu aad bay markaas ugu dhowdaha wiilkan. Waa mid ka mid a ragga marka cajiibka ah, aada loogu saadaalinayo xilciyaareedkana suurtagal bay ay ka dhigi karayso markaas inuu ciyaaro oo xilciyaareedka markuu bilowdo ayaan ka hadlayaa. Weliba saxiixa ugu horeeya maamulkan Todd Boehly ayaa la qiyaasaya. Shabakada TalkSport oo kale bayaan markaas iyadu ayaaba markaas la tilmaamay, iyadu waxay leedahay weeryahankan wuxuu noqon doonaa ninka ugu horeeya ee ay keeni doonaan maamulkan Todd Boehly ee islamarkaana milkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Mashruuciisa dhagaxa cusub buu isagu noqon doonaa. Ogsoonow, booskaas waqti waxaa ka ciyaari jiray Damien Duff, waxaan filayaa inaad xusuusataan Damien Duff, laakiin bidixda buu ka ciyaari jiray, Robin babo ka ciyaari jiray baan filaya markaasi, ama dabcan labaduba garab bay kala ciyaari jireen. Robin iyo Duff bay waqti bay ciyaari jireen iyo Gudjohnsen. Mar dambena Drogba bay qaateen markii dambe sanadihii ugu dambeeyay, lakiin hadda nin Dembele oo kale ma joogo booskaasio, waan arki doonaa. Haddaba war xaruntii tababarka xulka qaranka waddanka Brazil kala qabtaa ka dhacday, tii ka dhacday waa la ogaa, weliba xitaa waxa ka dhacay wax yar ma ahayn. Waxaa lagu leeyahay wiilasha Vinicius iyo Richarlison iyagu waxaa la arkay ishaysta oo war ha laga soo gaara baa layidhi, raggiioo dhulka isku masixi rabaa, isla markaana gacmaha isula jira, buuq fara badan. Xidigii waxaa la arkay rag badan oo kusoo kala ordayo. Ninkii Dani Alves ah odagu war wuxuu yidhi aniga duq baan ahay, iga soo gaaray ilmahan, waxaa korkeyga ka boodayaan. Odagu waa kala celin waaya xataa inta uu isku dayay inuu galo. Waxaa Neymar baa soo orday markii dambe, Lucas Paqueta baa yimid, waa la kala qaban waayey. Xitaa markaas Dani Alves keligii waa ku ekaan waayey, saddexda iyagoo hayaan iyo la arkay ninkaa midba midka kala ceejinayo, fanaanada ka jiraysa. Markaana waa Richarlison waa nin aad u dhib badan. Vinicius ba ma shareera, laakiin ma gaarsiisana nin markaasi waxaad leedahay ninka kuwa muu ahaa meelaha jidadka wareego, waa nin aad u dhib badan Richarlison markaasi. Haddaba waan arki doonaa. Waxaa la tilmaamayaa in De Ligt lafsadiisa oo xooga baa kasoo baxayo leeyahay wiilka waa ka dhamaan karaya Juventus, laakiin waan arki doonaa markay dhaboobaan. Haddaba haliigii hore ee xulka qaranka wadanka Faransiiska, ninka caanka ah ee Rob markaasi la yidhaahdo Robert Pires ayaa wuxuu isagu qabaa in weeryahanka u dhashay wadankaasi Poland, ninka la yidhaahdo Robert Lewandowski, gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee Bavaria inuu ka tegi karayo. Weliba xitaa aragtidiisa buu ku dabaqayaa ninkan waxa uu isagu ka samayn karayo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. War wuxuu yidhi kamba hadduu imanayo Waa u dhammaatay markaasi kooxihii kale, Real iyo kuwii kale. Wuxuu leeyahay walle godkiini baa biyo idinku soo galay. Ma Robert Lewandowski, ma nin 60 gool sanadkii dhalinaya, ma ninka war ninka wuxuu yidhi waa Barcelona waa ku heshay. Haddaba Mundo Deportivo waddanka Spain daawa wuxuu leeyahay Robert Lewandowski waxaan ka hadlaynaa laacib aan caadi ahayn. Ha, wuxuu yidhi ninka wuxuu wax walba isagu sameynayo shaki igama jiro buu yidhi, ninka isagu inuu la qabsan doono, afkaartiisana uu ka dabaqi doono garoonka Camp Nou. Waar ninka wuxuu yidhi Barcelona haddaad markaasi heshaan de wax kalebaa markaas heli doontaano, saas buu leeyahay. Ninkii Gnabry ahaa dabcan waxuu soo dusinayaa Malakiyes inuu noqon karayo, Madrid inuu noqon karayo baa leeyahay. Waa kuwaanoo saan haddii Gnabry lagu sii daro oo intee laga geli doonaa iyaguna? Marka kubaddii waay waa waalatay oo mid kastaba xidigo biljumla bay iska qaadanaysaa. Waxaa la suuq waa qaaloobay, waa markaasi kooxuusa, laakiin xidig kastaba heshiis kuma darayo. Mid kastaba marka wuxuu isleeyahay labada sane ku dhiman difaac ku jir, ku adkayso, iska kooxda uga gembi, aakhirkiina markaasi birta ugu dhafoore warama idiin sheegaa nagu kala wadan heshiis ma saxiixaye. Marka waa kaayo sheekooyinka cajiibka waxay tahay in Sergio Gnabry la tilmaamayo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa leeyahay wiilkaasiba sheekadiisu waxay noqon karaysaaba in adiga markaasi malaki u aadi karayo. Su-aal baa markaasi laga weydiiyey Alba, waar waxa uu yidhi maxaa kale intay aadi doontaa? Wuxuu yidhi waxaan aadi doonaa Santiago Bernabeu, halkaa baan rabaa inaan eego buu yidhi. Nasiib daro weli kuma ciyaarin. Ha, wuxuu yidhi aniga meeshaa rabto waan garanayaa Gnabry, meesha aadaysid aniga waan garanaya. Inta uu qoslay ayuu yidhi ha, saas bay noqonaysaa, macnaha sanadka dambe adaan kaa soo dhawaanaya. Warku waa kaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waan soo kookoobi doonaa, isla markaana nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal William Saliba ayaa markaas safkeeda ay keeni doontaa baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin, aad baa markaa la tilmaamaya shaki loo gelinaya saacadii lasoo dhaafay, laakiin wax kasta waxay leeyihiin wiilkan wuxuu noqon doonaa safka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool Christian Pulisic bay daneynaysaa, weliba xitaa haddii uu aado Sadio Mane Bavaria, ninkaabay Liverpool wax walba u samayn doontaa. Liverpool hadday ku tiraahdo waan rabaa, waan rabtaa. Waa laga yaabaa xidigaha kale lagu wado, laakiin hadduuba u gacan qaado Klopp, asalka ninka idinkaa lahaa Chelsea xoog iyo boob iyo dhaqaalaba idinkaga qaadatay. Laacibkan idinkaa xaq u lahaa oo u dhowaa oo safkiina qaadan kari lahaa. Maxaad qaadanaysaa hadda intaad meelaha ka fakfakeraysaan oo aad leedeen baa lagu kala tegay? Marka nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay Liverpool wiilkaas bay soo qaadan doontaa. Nadi de weynu FA Cupka haysata, koobkii kale yaraa haysata, labadaa koob micno badan ma sameynayaan, laakiin final Champions League koox ciyaartay hadda sanadkii hore horyaalka u tartantay, sanadka dhibco keliya looga qaaday, sanadka dambe doonaysa inay horyaal ku guuleysto, Champions League Klopp isagu yiri tikidkiina sii jarta, mataabaa la iska diidi karaya? Marka Pulisic wuxuu leeyahay, laakiin ogsoonada Pulisic mane maaha oo kulan kasta kuma ciyaari karayo Pulisic, Mr Dhaawac un baa la yihahdaa, waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda caanka ee Cristiano Ronaldo wuxuu ku guuleysanayaa abaalmarinta Sir Matt Busby, ninka ugu fiican xilciyaareedka baa laleeyahay, isagoo sidoo kale ku guuleystay abaalmarinta kale gololiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laba biladood buu la baxayaa. Ka waran ninka Cristiano, laba biladood buu la baxayaa, laba bilad buu isagoo ku guuleysanaya. Warka waa shaqaysanaya marka lagu leeyahay been maaha. Ninka nin la shaqaysta buu Man United ka waayey. Marka maxaa aan sameynaynaa? Marka waa ninka waa nin tegay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Christopher Nkunku, laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaa leeyahay Man United baa iyo laacibkan Leipzig baa ka tirsan, lakiin Chelsea Man United baa isku haysta, isla markaana aad bay ugu dagaalamayaan. 50 milyan baa laleeyahay nadiga markaasi Nkunku. 50 milyan dadku heshay soo qaata. War 50 milyan iska noqday markaasi 50 shilin oo kale ama 50 markaa dollar, wixii dhan 50 euro, saas bay iska noqdeen wixii dhamaa. Marka nadiga kubadda cagta markaasi waxaa leeyahay Chelsea Man United sheekadoodu hardan adag baa ka dhaxayn doona. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay ku fakaraysaa inay soo qaadato wiilka caanka ee Loftus-Cheek oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Diego Simeone lafsadiisa inuu doonayo, laakiin Simone Inzaghi ayaa u arkaya ninkan wax badan inuu samayn karayo kadib markii sanadka horyaalka laga qaaday. Wuxuu isleeyahay sanadka dambe bar sanadka dambe ka gaarsii, wax kaloo aad samayn karaysa ma jirte. Macnaha sanadka dambe buu doonaya. Milan baa qaaday oo sanadka waay, Milan baa sanadkan wax badan iyadu samaysayo. Marka waa cajiib. Haddaba Steven Bergwijn ayaa ka yaabsaday dunida kubadda cagta kadib markuu yidhi miyaad sheegaysaa Tottenham yaa la yidhaahdaa ma kooxdiisay dhamayd buu leeyahy. War ani waan baxayaa buu yidhi, waxaa doontaas sheega, waan baxaya, u baxaya, u baxaya. Warkii waa cadye. Ha, nadiga kubadda cagta Inter Milano marka laga tago, waxaa leeyahay Tottenham Steven Bergwijn wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi marka xulka joogana si wanaagsan baan u ciyaaraa, hadda waxaan doonaya inaan ka taga buu yidhi. Intaa wuxuu yidhi chance ma helo, daqiiqad badan ma helayo. Wuxuu yidhi marka Everton iyo weliba xitaa Ajax baa mid buu ku beeri karayayo, aad baa loo danaynayaa.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Gavi ayaa la tilmaamaya heshiis inay ugu dari doonto maalmaha soo aadanna la kala cadayn doono. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Gavi safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wiilkaasi in la dhihi karayo waar cunugu waa cunugeeniye, bal aakhirkii wixii waxaa loogu daro baa birif loo siinayaa. Markaa waa laisu soo dhawaanaya, Liverpool iyo Man United baa laga ceshanaya Chelsea oo kuwaasoo habaaran beesada meel ay kala geeyaa ma laha, dadkaas iska gaajoonayo jeebka ka maran yahay bay dhibaateynayaan. Marka Gavi waa heshiis waa ku daraya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United wiilka Ten Hag qorshaha wuxuu ku jiraa ninka de marka la yidhaahdo wiilka markaasi Erik ten Hag ee ninka la yidhahdo Van de Beek ee joogi jira Ajax, qorshaha macalinkan buu ku jiraa, ma baxayo, meel looma socdo, markaasi waa sii joogi doonaa xilaareedka dambe. Janis buu isagu helayaa, Fabrizio Romano sidaas buu isagu leeyahay. Ima nadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus Pogba xiriir toos bay leeyihiin, weliba xitaa waxaa leeyahay 8 milyan baa loo soo bandhigay Safia, canshuurta waa laga bixin doonaa, hirgeli kale ma geli doono. Walaalo, waxaa la yidhi 8daada milyan qaado, iska imo magaalada Torino, jeebkaaga markaasi ku qoynaado, meeshaada iska joog baa la yidhi. Maxaa isku dhibaateynaysa? Ha rafaadkan iyo rigtan iyo isgelinaysa maxay tahay? Ha waxaa la yidhi buuqa iska daayo, iska raaxaysa baa la tilmaamaya. Marka xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaas in xaalku uusan sahlanayn Juventus. Marka waxaa leeyahay waa kaa oo xaalku sidaas buu noqon doonaa. Aad baad umahadsantahay si aad ugu xidhantihiin xubinta koowaad ee wararkeena akhbaar biljumla baad ku hesheen. Xubin labaad oo xiisa badan baan ku kulmi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, maalintu ha idin wacnaato.